Waad iga farxisay.
Maxaa tiri?
Sida ragga u shaqaysan waaye. Waad iga farxisay. Xoog iyo xiniya Allah kuu daayo.
Aamin yaa rabbi. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Aad baan u fiicanay.
Haye, ninkan ma ugaaskiiba?
Waa ugaaskii laftigiisii wey.
Yaa.
Waa ugaaska laftigiisii.
See tahay? Ma fiican tahay?
Aad iyo aad baan kugu Aad baan kuu xasuustaa.
Horta madax xasuusta aniga? Haye.
Inay maalin halkaa lacagta igu siiyey maan ahayn.
Si fiican.
Markaa ay wareysanayay maalintii. Dee maalintii miya horta jawaabo fiican baan ku siin lahaa, codka iga yaraa. Kuna isa gaajoonayay, ma ogtahay?
Maalinka waad gaajoonaysa.
Haa, waxyaabo badan buu iska bedeli karaa qofku.
Aad iyo aad.
Shaksi ahaanna qofku waxa weeyaan adduunye la'aan unbaa hayn karta, ma ogtahay? Waxaan mar hadduu qofku maskaxdiisa wax ku qabsan karayo, wuu ku noolaan karayaa, ma ogtahay?
Horta Ilaaha ku barakeeyo.
Aamiin.
Maalinkii lacagtii 100-ka doolar ee ku siinayey, horta qofka kugu soo shaqaysto kadiisu baan kugu arkay. Shalay galabtii anoo xaggan maraya baan ku arkay adoo cadaradan xaggan la fadhiya.
Waan gartay.
Markaa niyow, ma lacagtii baad ku samaysatay alaabta?
Waan gartay, haa, lacagtii aad i siisay un baan anu fikrad keenay oona sidhi dee nin baa tahay. Dee adigii dhibaatadan soo maraye, dee sidan u rafaadsanaaye, Ilaahay lacag hadduu ku siiyo, ninkaa Ilaahay kuugu soo dhiguu ku siiyey, dee shaqayso. Dee dabadeedna alaabtii baan soo geliyey oo aniga aad arkayso. Dee waxaan maskaxdan ku shaqaystana waan Ilaahay wuu i siiyey, haddaan tuka badan ka heli lahaana waan shaqaysan lahaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Warniyo horta wallaahi waa cajiib kowdhe. Waxa weeye waa arrin hortaan aad aan ugu farxay qalbiyan, sidii qof ila dhashay wax u qabsoomay oon kugu farxay horta. Soo waxaad gartay maa?
Daran.
Shalay galabtii markaan ku arkay, saaka subaxdii waxaan kusoo dhiiraday inaan toos kugu yimaado, laakiin arrinta kelis bay igu noqotay, cajiibna way igu noqotay.
Waan gartay.
War waan ku bogaadinaynaa.
Waan gartay.
Waxa weeye waana kolley aan waxa dhahamaba garanayo farxaddayda maanta.
Lacagta markaad ii dhiibtana farxaddii aan qaaday iyo ducadii Ilaahay aniga Ilaah unbaa kadib waxaan isitay Ilaahay mar ragu kaa dhigaya, dee shaqayso oo wax ku qabso.
oo wax qabso. Warni horta lacagtan adaa iskale.
Waan ku gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Sababtan kuu sii ma dareemaysaa?
Waan gartay.
Inaad maxay samayso?
Inaan horumar ku gaaro oon ku shaqaysto.
Inaad si yar kobciso.
Oon U sii War.
Wakaa. Laakiin step step. Hadda maalinkii 100 baa ku farxday, way ka badan tahay. Waa lacag dhowr qof oo kala duwan ay kugu talagaleen.
Waan gartay.
Waxaan rabaa inaa haddana wax ka sii duwan, inaa wax korstaan rabaa.
Wallaahi waad iga farxisay.
Maxaa tiri?
Sida ragga u shaqaysan waaye, waad iga farxisay. Xoog iyo xiniya Allah kuu daayo.
Aamin yaa rabbi. Waxa weeye xaggana taleefon baa walaal kugu jira.
Waan gartay.
Taleefonkanna waxaan rabaa inuu waxa weeyaan wax kuu noqdo oo ummadda ka soo wada xidhiidhaan.
Waan gartay.
Soo waxa gartay maa? Waxaana rabaa inaan ummadda tuso xaggaad ka soo bilowday nolosha step step.
Waan gartay.
Hadda waxa weeyaan waxbaad dhigatay, waad soo yar kabacday.
Waan gartay.
Haddana anigaa lacagta waxaan kuu keenay inaad kusoo kabacdo.
Waan gartay.
Haddana waan kugu soo noqon, haddana waan kusii kobcin.
Waan gartay.
Waxaan rabaa sidaa inaan ku wado ilaa heer aad gaadho aduu naftaada inaad ku guursiiyo xooggaaga iyo dhididkaaga.
Waayahay walaal, waxa weeye horta intiina ay taageertay iyo adiguba Ilaahay jannada haynaga Walaal, lacagtana waxa weeye qofku bini'aadankaa inuu ku shaqaysto, uu raganimadiisa wax ku qabsado, waa sax.
Aamin yaa rabbi.
Moobeel la'aanna waayso, adduunkana wax waan bartay oo caalamka wax waan kala qabsan kari lahaa, waan kala soo xidhiiri kari lahaa, laakiin baahidu unbaa imika halkaa ahayd.
Soo maaha?
Iminkase waan baahi baxnay.
Soo maaha?
Waxa weeyaan duca iyo aamiin, sidaa iyo horumar ilaa intaan kusii gaari lahaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah, maasha Allah.
Inaan wax ugu sii qabto ummadda.
Inaad kusii qabto, wakaa inaad kobcdaan rabaa.
Ummadda aan ka farxiyo.
Wakaa.
Ana lafahaygan iska farxiyo.
Iska farxiso.
Ana guursado, waxna ku qabsado.
Lambarkaad kala xiriiri kartaan ee WhatsApp le, e-birr le, wax walba leed kala xiriiri kartaan wiilkan walaalkeena. Waxa weeye furaha +2519 05 46 72 45. Simkaarkaasaan usoo furnay, isagaana maanta wixii ka dambeeya gacanta ku haysan doona. Lambarkaas dadka warkaa la soo xiriirayaan. Dee guur insha Allah waaye.
Sidaas iyo aamiin.
Guulaysan insha Allah.
Waaye walaal.
Haye.
Waayahay, aamiin.